Dhegaystayaal, bilowgii 1940-adii qarnigii 20aad ayay ahayd markii ugu horraysay ee Jabuuti mooyee dalweynaha Soomaaliyeed la hoos keenay maamul dowladeed ay awood qurihi ka taliso. Waxay ahayd dagaalkii labaad ee dunidu xilligii uu socday ee Ingiriisku uu Geeska Afrika kaga adkaaday dowladdii Talyaaniga ee Musoliini madaxda ka ahaa. Waa markii lagala wareegay dhulalkii geeska ee sidii wax u xalaaloobay uu ula baxay Africa Orientale Italiana, oo macnaheedu yahay Afrikada Bari ee Talyaaniga, dhulalkaas oo ka koobnaa koonfurta Soomaaliya, waqooyiga, galbeedka Itoobiya iyo Eritrea. Xagga kale markii laga eegana, isla sannadahaasi Soomaalida sannadaha uguma jiraan, ulana mid ma aha. Waxay ugu astaamaysan yihiin baraarugoodii siyaasadeed ee casriga ahaa. Waa xilligii ay ka go'day inay iska rogaan gumaysigii dhulkooda kala qaybsaday, markaasna ay dhistaan dowlad ay ku midoobaan. Dabadeedna iyada oo ujeeddadaa la higsanayo, waa sannadihii Xamar lagu dhisay urur siyaasadeedkii markii dambe SYL la baxay ee muddo aad u gaaban gudaheed geyiga Soomaaliyeed oo idil ka wada hirgalay. Waa xisbigii Leegada ku magaca dheeraa ee gobonnimadii ka hor 20 sana ku dhowaad ummadda Soomaalida fadhiisin jiray, kicinna jiray, inkastoo dilkii, xariggii iyo dibindaabyadii gumaysiga aan xubnihiisa maalinna laga baajin loogana turin. Wuxuu ahaa af iyo adin labadaba xisbi gumaysiga kula dagaalamay, waagiisiina ku guulaystay inuu Soomaalida nacsiiyo qabyaaladda, una tuso inay tahay sababtii gumaysiga u suuro gelisay iyada iyo dhulkeedaba inuu siduu doono ka yeelo. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadkii dagaalka kadib waxaa Soomaaliya si xoog leh uga bilowday laba doodood oo ay kala wateen xoogaggii gobonnimo doonka oo xisbigii Leegadu uu hormuudka u ahaa iyo dhinaca kale oo ahaa Talyaani oo kaashanaya ururo magac ahaan Soomaali ahaa, isaguse uu la dagaalanka xisbiga u samaystay. Talyaaniga iyo kooxihii Soomaaliyeed ee lajaalka ahaa waxay ku doodi jireen Soomaalidu inay ka kooban tahay toltol col iyo cadaawo isu ah oo mar walba ay xabaddu isugu jirto, sidaa darteedna aan mudnayn inay dowlad noqoto isna maamusho. Doodda Leegaduna waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo u bisishahay, gobonnimo wax aan ahayn inaysan dhaga u lahayn, sidaa awgeedna aysan oggolayn Talyaani iyo Ingiriis toonihii intay ku soo noqdaan inay kol dambe u taliyaan. Si ay haddaba u beeniso doodihii gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka, waxay Leegadu ku dadaali jirtay deminta colaadihii tolalka Soomaalida ka dhex qarxi jiray. Dalka meel walba oo dagaal laga soo sheegaba waxay u diri jireen ergo iyaga ka socota, taasoo ku gubaabin jirtay joojinta colaadaha si doodaha gumaysigu aanay u rumoobin, dabadeedna aanay u dhaawicin madax bannaanidii ay ummaddu u wada halgamaysay. Bilowgii 1950-kii ayaa waxaa dagaalla dhex mareen dhowr qolo oo iniba ay tol sheeganaysay, gobolka Mudugna wadadegi jirtay. Goobo aad loogu le'day iyo colaado lagu kala irdhoobay ayaa geyigii nabad uga dhaartay, waxaana ugu ba'nayd goobtii Dibira taariikhda ku gashay. Durbadiiba madaxda laantii xisbiga Leegadu uu Gaalkacyo ku lahaa ayaa arrintii isu taagtay, kuwaasoo dadaal dheeraada kadib ku guulaystay qolyihii diriiray inay isugu keenaan geed ay ku wada hadlaan. Waxaa xigay heshiis guud oo lagu nabday iyo colaaddii tolalka kala dishay oo laga sokeeyoobay. Waxay noqotay guul siyaasadeedoo xisbiga u soo hoyatay iyo dhinaca kale tallaabo hug ku reebtay Talyaani iyo Soomaaliba wixii colka la ahaa. Dadkuse kolba wacadkii la dhigto kuma wada socdee. Waxaa jiray dhinacyadii la heshiisiiyey mid ahaan rag ka mid ahaa oo ka samri la'aa adeerro iyo walaalo dagaaladii horee dhacay lagaga dilay. Habeenkii dambe ayay dhallinyaro caraysan oo aardoonihii istaabatay oo odayga waxgarad kale toona iyaga oo aan la tashan Halabooqad oo Gaalkacyo agteeda ah waxay ku gowraceen laba nin oo u dhashay qoladii ay colaaddu ka dhexayn jirtay. Ha yeeshee doraatii ka horraysay ay madaxdii xisbigu wacadka u kala qaaday. Leegaduba ha ugu daraatee, waxay ahayd dhacdo wixii samaha jeclaa oo idili ay ka gubteen. Sidaan soo sheegay, waxay ku soo beegantay xilli ay madaxdii xisbigu ku doodayeen gobonnimo buuxda inay Soomaalidu istaahisho. Oo ka sii darane, waa xilligii halgamay Cabdulaahi Ciise ay Qaramada Midoobay u direen ee bulshada caalamka ay ka dhaadhicinayeen dad iyo dal madax bannaani mudan inay yihiin isna maamuli karaan. Si kastaba ha ahaatee, labadii nin markii in la dilay la maqlay ayaa waxaa gebiyey maansayahan ka mid ahaa kooxihii Leegada ka dhanka ahaa, kaasoo malaha istusay dhacdadaasi inay magaca xisbiga aad u waxyeelayn karto, isaguna inuu ku digtaa ay u eg tahay. Waxay ahayd.
Madaxdii leegada tixuu dareen xumi ka galay, burburka heshiiskaba iyadaa uga darrayd. Maalintaas bay u yeereen gabyaan mintidka xisbiga ka mid ahaa oo la odhan jiray Guune Bootaan Geediyaryare. Waxay weydiisteen inuu tiriyo gabay tixdaa ka dhan ah, uuna ku muujinayo hoogga iyo ba'a dagaalada toltolka ummadda ugu sugan iyo guud ahaan sida ay u wiiqi karaan dadaalka madax bannaanida loogu xusul duubayo. Habeen Axadaad oo ka mid a habeenadii ay leegadu dadweynaha taageersan waxbari jirtay una warrami jirtay ayaa naadigii xisbiga ee Gaalkacyo wuxuu Guunna Bootaan ka mariyey gabaygii loogu bogay ee halkudhegiisu ahaa "Saw lama ogaanin", oo ah gabay waano iyo wacdiba ay ku dhan yihiin, waase haddii cid wax ku qaadanaysaa ay jirto. Marka hore wuxuu ku bilaabayaa canaan iyo dhaliil ishuwan oo uu ula jeedo Soomaalida guud ahaan, isagoo u cuskanaya dagaalada iyo qurgooyada walaalkood siday ugu fududdahay ayuu maanyari iyo diingaabi labadaba ku tilmaamayaa. Abaarihii iyo roobla'aantii markaa lagu sugnaana wuxuu sababtooda ugu macneeyey aarsi Eebbe inay ku yimaadeen mar hadday amaradiisii raaci waayeen, dhiiggii dadkiisana ay bannaysteen. Wuxuu yidhi: Aqligeeda Soomaali baa eedda weligeede ayadoo arkaysay dishaa aabbihii dhalay, Umaxaawo iyo Aadan bay ku ismanaayeene. Goortii jannada loo amriyo ubaxa laacaya ikhtilaafka waatay dhigeen odayadeenniye. Maantana amuur baa dhacdiyo amaro waaweyne, nimanbaa Ibliis duubsado ooda loo rogeeya, irir iyo wataa la isku jabay idilkii Daaroodee dabka ololi iyo qaacu waa aqalladoodii. Onkod iyo hillaacya waxaa aaran lala waayey, abaartiyo waxay noogu wacan oonka nagu raagay, waxa eber ka dhigay xoolihii ariya geeliiba waa uquubadan geysaniyo aabigii dhacay. Nin waliba u aar buu is yidhi ina adeerkaaye la ilow Ilaah iyo wadkii uunka layn jirayee. Kol haddaan armaatiga dhaca iyo aala tuman weynay oon abad kurteen wadan ahaan kala adkaan weynay, Itaaliya inaan xoog la arag sow lama ogaanin. Abidcaalinkood reerihii la ibtilaynayo Ilaahay wuxuu necab yahay ku isticmaalaane. Kol haddaan islaamka iyo kufriga kala aqoon weynay oo axadba axadkii uu rabay eegga kala gooyey, aafaa samaawiga dhici sow lama ogaanin. Markaas ayuu wax ugu iftiiminayaa dadyowgii derisyada ahaan jiray siday u kala irdhoobeen, dhulka iyo deegaantii ka baxday sida loo daaqi kari waayey, ololayntii dagaalada iyo hoog iyo dilkii dadka wixii laga kororsaday. Wuxuu haddana xusuusinayaa baqdin awgeed ragga aqalladoodii seexan kari waayey, aroorkii iyo dhaamankii tubaha loo joogsaday, dumarka asayda wada hagoogan, uuray miirantii ilmaha laga dooxay iyo sida aakhiro iyo xisaabteeda loo ilaaway. Gabyaagu ma uu halmaamin raggii gumaysi raaca ahaa inuu ku cambaareeyo siday ugu farxeen goobtii Dibira barbaartii badnayd ee lagu laayey. Wuxuu yidhi: Adduunyadu kobtii ay fadhiday laga ogaarowye, ey iyo waraabaa ku haray oogadii Mudugay, aftintii lawaa iyo naqii udugu saaraaye, iliisha iyo dooxada kolkii uudka laga laysto, afka gowlaliyo Ceelcad iyo Kaxaya Iidoole inaan qolana urur daaqahayn sow lama ogaanin. Afdhuublaynta iyo weerarkii aydan lala joogay, ilaaladii iyo duulaamadii la ololaynayey, aroorkii socdiyo dhaamankii layska agangooyey inaan aayatiin laga helayn sow lama ogaanin. Ardaayada cidloodiyo guryaha laga agoontoobay, naagaha asaydu caddaha iyo dumarka ooyaaya, ugeybkii la laayey iyo kuwii uurka laga dooxay, nimankii amleeyada sitay iyo eebadiyo seefta aakhiro inay tagahayaan sow lama ilaawin. Maantaan idlaanayno waa iidda gaalada ee nimanba ayaantii Dibira eegta weligoodee ordheere iyo jiib bay hayeen 10 aqoolood ee wallaaha waxaa ina ku dhacay awr ka dheeliyinay aagaan ka soo kala go'dayna waynaga Ilaahay alif iyo bar baa naga dhintay ee sow lama ogaanin. Dambaysta wuxuu Guuna Soomaalidii dagaalamaysay ka duraamanayaa haddii kollay aanay waanadiisa wax ku qaadanayn, Eebbana aanay ka yaabayn, inay balcolaadda hakiyaan inta Cabdulaahi Ciise uu jiro Qaramada Midoobay, qadiyadda gobonnimadana uu kaga doodayo. Wuxuu ka baqayaa haddii ay dirirtu Mudug ka sii socoto in xujooyinka gumaysiga loo dhegtaago, kuwa leegadana laga mashiiqsado. Markaa buu yidhi: Waxba arartu iyo ila durkina waxaan ku soo ooday abti iyo adeer iyo la noqoy ehelo waaweyne, inamaha la kala guursadoo layskuna ahaaye, idilkeedba Soomaali waa uliya diirkeede. Allihiin hadduu alla yahay aayar kala jooga, istantiibadan xiranniyo dhaartina adkeeya, haddaydaan edabdarriyo fidnada idinku daynaynin, Cabdulaahiyoo uuna jira yaan lagu abbaarin istiqlaalka noo soo baxayna.
Dirirta yuu eersan arligaad ku dhalateenna yaan laydinku addoonsan. Gabaygii Guunna waa kaase, maxaan kaga faalloodaa? Sow lama moodo inuu yahay Soomaalida maanta joogta nin weli ku dhex nool oo ba'a ay ku jirto ka waaninaya? Haa, oo sidaa waa la moodaa, runse ma aha. Wuxuu Guunna gabayga tiriyey 60 sano ka hor, isaguna muddo aan yarayn ayuu mootan yahay. Ha yeeshee maansada wanaagsan oo haddana carab dalab lihi aanu tirin oo idil ayaa sida ahoo wakhtiga, meesha iyo soohdimahaba inta ka saayid calaysa dharaar noolba u suubata.